Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynahan muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu dalka iyo dadkaba u turo, inuu yacni dee 5 sannadood oo dhadhow hadda madaxweynaha, 5 sannadood wixii uu qaban kari waayey 4 sannadood dambe ku qaban maayo. Qaskii iyo buuqii iyo dhacii unbaa dib u sii soconaya, ummadeenunbaa dib u soconaysa, qarannimadeenunbaa sii dumaysa, caruurteena yarayd unbaa iskuulkoodii iyo waxbarashadoodii sii baaba'aysa. Soomaaliyana dhibaatooyin badan, dhaqaalo xumo, climate change ama cimiladan isbedelaysa, roob la'aan, abaaro iyo cadawo badan oo dee dibadda ayaa jira. Marka haddii inagu aan hoosta iska haysano, dhib unbay noqonaysaa. Aniga waxa uu iila muuqataa midka ugu wanaagsan ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta samayn karaa waxay noqon lahayd inuu yidhaahdo: anigu kursigii dee waan ka degayaa, wixii aan qaban karayay waan qabtay, ummaduna raalli ha iga ahaato, dee madaxweynaha doonaysaan doorta. Sida ugu sahlani taasay noqon lahayd, laakiin iima muuqata inuu geesnimadaas siyaasadeed iyo caqligaas siyaasadeed iyo wadaninimo siyaasadeed oo intaa laga ay ku jirto. Laakiin de waxay noqonaysaa markaa in lagu tuntuunsado inay doorasho wadankii ka dhacdo, laakiin doorasho waa inay noqotaa doorasho keenaysa isbeddel siyaasadeed oo waddanka wuxu tara. Doorashadu ma aha inay doorasho dhacdo, waa inay noqotaa doorasho keeni karta isbeddel siyaasadeed oo macnole oo waddankeeni hore u wadi kara. Haddii maanta Farmaajo meeshii ka dego ama uu soo noqdo, Ilaahay naguma keenee, dee waxay noqonaysaa uun oo ama qof aa ka liitaaba uu meeshii yimaado, dee waxay noqonaysaa un burbur iyo baaba iyo qayle inay sii socoto. Laakiin in doorasho uu madaxweyne cusub, dowlad cusub, ra'iisul wasaare cusub, system cusub uu ku yimaado ayaan waddankeenii uga baahannahay. Marka anigu waxaan sidaasaan u leeyahay in doorasho un lagu carara maaha, bal arrinta ha laga yara fiirsado, cagta ha loo dhigo, ha la yidhaahdo war xildhibaan laaluush lagu soo doortay oo isaguna madaxweyne ku doortay laaluush, madaxweyne AMISOM ilaalinayso, wasiir aan meel tegi karin oo AMISOM iyo askari daba socoto, xildhibaan aan meeshii laga doortay tegi karayn, qarannimo iyo dowladnimo maaha. Marka waxaa wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed la isugu yeedho, la wada hadlo. Sidaan dhowr goor aan ka hadlay meelo kale, aniga waxay la hagaagsan in dib u heshiisiin dhaba wadankii ka dhacda markay dowladii waddankeena ka dhalato dhowaan bilaha soo socda, insha Allahu tacaala. Al-Shabaab iyo dhalinyaradan wadankii iyaguna qaska ka wadana bal la weydiiyo waxay doonayaan. Kuwooda caqligalka ah ee raba inay maaragtay qarannimada waddanka soo celiyaan ama ay danaha Soomaaliya ka shaqeeyaanna ama ay dowladda ay soo galaan ama xilal kale loo dhiibo. Laakiin in Al-Shabaab lala hadla ka fursan mayso oo maaha doorasho in la qabto un maaha, waa in dib u heshiisiin siyaasadeed waddanka ay ka dhacdaa dhammaan, waa in Somaliland arrimaheeda laga hadlaa, la isku dayaa in maaragtay qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada xaggaa laga soo celiyo. Marka hawsha inoo taalla, walaashay, way ballaadhantay, laakiin waxay ka bilaabmaysaa in bal waddankii horta doorasho ka dhacdo, dowladda federaalka ee xudunta waddanka magaalada Muqdisho taalana bal la adkeeyo dhismaheeda, dowladina ay meeshii ka dhalato, dowladdaas oo maamuli karta ama hanan karta habraaca siyaasadeed ee waddanku uu ku shaqayn doono muddada soo socota, insha Allahu tacaala.